Inay waxay diideen xukunkii Maxamed Siyaad Barre oo ay yidhaahdeen waa Daarood, annaguna xukun Isaaq yeeli mayno, ma aqbalayno.
Labada sano ugu dambeysay xiisadaha iyo colaadaha ka jira bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, waxaa la rumaysan yahay colaadahaasi in ay salka ku hayaan arrimo siyaasadeeda duulaan lagu yahay jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland, duulaankaasna loo isticmaalayo Dhulbahante si loo kala qabiyo loona kala fogeeyo beelaha ku midaysan dhulkii laisku oran jiray Somaliland British. Isagoo iska fogeynaya gelaha Jabuuti fuustooyinkaasi khatarta ku ah dalkiisa iyo xukunkiisa, wuxuu usoo bandhigay Xasan Sheekh laba option lagu joojin karo heshiiskaasi MOU-ga. Option koowaad waxa uu ka dhigay jabhada ay u qorsheeyeen inay ka sameeyaan galbeedka Somaliland in loo bedelo in la xoojiyo jabhadda ka dagaalanta bariga Sool, sidoo kalena la sameeyo jabhad kale oo laga leeyahay Sanaag, gaar ahaan ay leeyihiin beesha Warsangeli, si ay labada jabhado oo socda ay dagaal ugu ridaan gobolkaasi Sanaag. Dadka markaa weydiiso sababta ay u barakacayaan qoysaskan, waxay kuu sheegayaan barakacu sidiisaba inuu yahay dagaal bilowgiisa, haddii marba la fogeysto maatida ay ku xigto uun dagaal iyo colaad dhacda. Dadka qaarkiina waxay ku leeyihiin Dhulbahante markii horeba dheeri ayuu ku ahaa Ceergaabo, haddana hadduu bilaabay foodo iyo colaad iyo munaafaqaad, laba jeerba qasab ay noqon lahayd inuu ku laabto deegaanadiisa ayna isku wareysan doonaan Laascanood. Etoobiya waxaanu siinaynaa deked ay 100% maamulato. Waa jid cusub oo dhowaan la dhisay, sidaa daraaddeed gaaritaanka badda Etoobiya dhibaato noqon mayso. Waa dekeda Tojora oo 100 kilomitr u jirta xadka Etoobiya. Madaxweyne Geele codsigan waa uu gudbiyey si looga fogaado xiisadda hadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Etoobiya. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore marka xigtara muuqaalkan fogeysa oo meel fog u gaara. Jabuuti toos ayay uga soo baxday godadka ay ku jirtay, waxay isku ekeysisaba Jabuuti Soomaaliya. Markan waxay la soo baxday Jabuuti wejigeeda labaad ee u qarsoonaa. Xayawaan yaroo waxaa jira midabyo badan oo geedku fulaba isku ekeysiya. Kolley aniga xayawaankaas waxa uu aqaanaa magaciisa Jirjiroore, adigana magaca u taqaana xagga hoose commentiga nagu reeb. Marka hadda Jabuuti waxay la soo wada baxday midabyadii faraha badnaa oo ay ku qaldi jirtay Somaliland. Qodobkaasina intaan gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladaha ugu dambeeyay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Xaaladda guud Ceergaabo maanta way degneed markii loo eego shalay iyo darad, laakiin ilaa hadda waxaa sii socda barakac ay sameynayaan qoysaskii Dhulbahantay degnaa Ceergaabo. Shalay wixii ka horreeyay qoysaskaasi waxay ku barakacayeen takaasida yararkaas sida Probox wax la mid ah, laakiin saacadii ugu dambeeyay qoysaskaasi waxay ku barakacayeen gaadiidka nooc waaweyn, gaar ahaan gaadiidka magaaladaasi keena dhagxaanta iyo carrada, sida hadda ka muuqato muuqaalkani. Sidoo kale labada cisho ugu dambeysay waxaa xirnaa ganacsiga ku leeyihiin Ceergaabo dadka hayb ahaan kasoo jeeda beelaha Dhulbahante oo ah reerka hadda fidnada iyo dhibaatada iyo colaadda ka horanaya deegaanadaasi Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Holhaynta ugu sareysa ka jirta gudaha Ceergaabo saacadii ugu dambeysay waxay ahayd barakac ay sameynayaan qoysaskani Dhulbahante, waana dadka keliya ama labada cisho ugu dambeysay ka barakacay deegaankaasi. Sida la sheegay, qoysaskan waxay u barakacayaan deegaan Ceergaabo u jira qiyaastii in ku dhow 80 kilomitir, waana deegaanka ugu dhow Ceergaabo ay ka degaan beelahaasi Dhulbahante. Dadka markaa weydiiso sababta ay u barakacayaan qoysaskan, waxay kuu sheegayaan barakacu sidiisaba inuu yahay dagaal bilowgiisa, haddii marba la fogeysto maatida ay ku xigto uun dagaal iyo colaad dhacda. Dadka qaarkiina waxay ku leeyihiin Dhulbahante markii horeba dheeri ayuu ku ahaa Ceergaabo, haddana hadduu bilaabay foodo iyo colaad iyo munaafaqaad, laba jeerba qasab ay noqon lahayd inuu ku laabto deegaanadiisa ayna isku wareysan doonaan Laascanood. Labada sano ugu dambeysay xiisadaha iyo colaadaha ka jira bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, waxaa la rumaysan yahay colaadahaasi in ay salka ku hayaan arrimo siyaasadeeda duulaan lagu yahay jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland, duulaankaasna loo isticmaalayo Dhulbahante si loo kala qabiyo loona kala fogeeyo beelaha ku midaysan dhulkii laisku oran jiray Somaliland British.
Insha Allah iyagana waynu ka xoroobi doonnaa. Ceergaabana waxay noqonaysaa meel la wada leeyahay. Odhan mayno ka guura, laakiin nin waliba gurigiisuu qaadan doonaa, ku ekaan doonaa. Jirin wixii ay Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ay diideen, annaguna yeeli mayno. Inay waxay diideen xukunkii Maxamed Siyaad Barre oo ay yidhaahdeen waa Daarood, annaguna xukun Isaaq yeeli mayno, ma aqbalayno. Laakiin inta xaaladdu noocan tahay, adeer, nina guriga yaga nagu maamuli maayo, guryaha tolkayana lagu maamuli maayo, guri hartina nimaan harti ahayn ka talin maayo.
Duulaanka Somaliland iyo in laga saaro Laascano Somaliland marka hore waxaa ku midaysanaa beelaha Daarood, iyadoo sanadkii ugu dambeeyay Laascano ay kula dagaalaysa Somaliland maleeshiya laga soo arooriyey guud ahaan deegaanada deegaan beelahaasi Daarood. Laakiin sanadkan bilowgiisa markuu dhacay hordhiciisa heshiiska MOU-ga, dagaalkii colaadii Laascanood oo ku koobnaa marka hore dadka deegaankaasi iyo dadka hayb wadaagta yihiin wuxuu isku bedela markii dambe dagaal laga leeyahay dana siyaasadeed oo ay gadaal ka riixayaan Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga, haddana ay kusoo biirtaba dowladda Masar. Ka hor intaan la isugu keeni Ankara Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa socday qorshe ay wadeen kooxda Xasan Geelaha Jabuuti ee Eritrea, qorshahaas oo ahaa In galbeedka Somaliland lagu beero jabhado kasoo horjeeda Somaliland si loo fashiliyo heshiiska MOU-ga. Laakiin qorshahaasi wuxuu dib kaga soo xumaaday Geelaha Jabuuti, isagoo ka cabsi qaba haddii lagu beero deegaanadaasi jabhado inay saameyn amni ku yeeshaan dalkiisa, loogu yahay inay saldhigyo ku leeyihiin waddamada ugu awoodda badan caalamka, ayna jiraan siyaasiyiin isaga kasoo horjeeda xukunkiisa. Isagoo iska fogeynaya Geelaha Jabuuti fuustooyinkaasi khatarta ku ah dalkiisa iyo xukunkiisa, wuxuu usoo bandhigay Xasan Sheekh laba option lagu joojin karo heshiiskaasi MOU-ga. Option koowaad waxa uu ka dhigay jabhada ay u qorsheeyeen inay ka sameeyaan galbeedka Somaliland in loo bedelo in la xoojiyo jabhadda ka dagaalanta bariga Sool, sidoo kalena la sameeyo jabhad kale oo laga leeyahay Sanaag, gaar ahaan ay leeyihiin beesha Warsangeli, si ay labada jabhado oo socda ay dagaal ugu ridaan gobolkaasi Sanaag. Optionka labaad usoo bandhigay Geelaha Jabuuti Xasan Sheekh waxa uu ahaa in Etoobiya loo ballan qaado dekada ay isticmaalaan weliba si bilaash ah, beddelka Etoobiya laga rabo inay ka laabtaan heshiiskaasi MOU-ga. Labada option ba ficilkooda waa la arkay. Haddaa ka hormaro optionka koowaad, waa tii la ogaa hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta ka dagaalanta bariga Sool in lagu casuumay Xamar iyo Jabuuti. Intaana waxaa xigtay colaadda hadda ka taagan Ceerigaabo guud ahaan gobolkaasi Sanaag, oo iska cadda colaadaasi inay ka dambeeyaan ama ay gadaal ka riixayaan kooxda Xasan iyo Jabuuti iyo xulafadooda. Optionka labaad waa tii la ogaa Ankara in la isugu geeyey Soomaaliya, Etoobiya, kooxda Xasan ay usoo bandhigeen Etoobiya isticmaalka dekad bilaash ah, walow shirarkaasi markii dambe kusoo dhamaadeen fashil, laakiin isticmaalka dekad bilaash ah fikirkaasi wuxuu ka yimid dhanka Geelaha Jabuuti. Xiisadii loolanka salka ku haysa heshiiska MOU-ga 9-ka bil ugu dambeysay wuxuu u dhexeeyey Jabuuti oo isticmaalaysa shaarka Soomaaliya iyo Somaliland. Midaasna waxay kugu cadeynaysaa markuu burburatay laba jeerba wadahadladii la doonaya Etoobiya in ugu laabato heshiiska MOU-ga, ayna si aanba qaaday Etoobiya dhamaystirka meelmarinta heshiiska MOU-ga, iyadoo dhowaan usoo magacooday Etoobiya Somaliland safiir buuxa. Safiirka buuxay soo magacooday Etoobiya wuxuu banaanka keenay wejiga labaad u qarsoonaa Jabuuti, iyadoo usoo bareertay Jabuuti damacoodii 9-ka bilood ay ku doonayeen inay fashiliyaan heshiiska MOU-ga ayagoo isticmaalaya shaarka iyo wejiga Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti isagoo la hadlaya BBC da wuxuu sheegay inay Etoobiya ay siinayaan dekad 100% ay maamulato, si looga fogaado inay meel mariso Etoobiya ama inay fulisaba heshiiska la gashay Etoobiya. Wasiirkaas hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Etoobiya waxaanu siinaynaa dekad ay 100% maamulato. Waa jid cusub oo dhowaan la dhisay, sidaa daraaddeed gaaritaanka badda ee Etoobiya dhibaato noqon mayso. Waa dekadda Tojora oo 100 kilomitr u jirta xadka Etoobiya." Madaxweyne Geele codsigan waa uu gudbiyey si looga fogaado xiisadda hadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Etoobiya. Isku soo duuba, waxaan oo dhan wuxuu sameynaysaa Jabuuti inay ilaashato danaheeda gaarka. Dal kastana wuxuu ilaashataa danihiisa gaarka. Hadda Jabuuti waxay rabtaa 100-ka milyan Itoobiyaanka ee ku xiran dekadaheeda inay ilaashato oo aysan la wadaagin dheeftaasi ka hesho Jabuuti 120 milyan Itoobiyaanka ah dekadaha kale leeyihiin Soomaalida, sida dekada Berbera iyo kuwa lamidka ahba.
Oo magaalada waddanka yacni marsadiisa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa, kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Annagu dadaalkeennu wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgalayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadihii ay eegayaan. Waxaan leenahay dadaalkayagu waa isdaba joog. Halkii makaankayagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha